Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dibi Yuusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaa.
Dib howlaabanina, dib howlaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida kala socotaan. Waa Soomaali Wadani TV ala barnaamijkiina falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Maanta bishu waa 17-ka, waa maalin Isniina, 2025-ta. Weliba caawa barnaamijyada caawa habeenkan soo geli jirna ma aha, sababo jira dartood ayaan u soo galnay xaalado magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay tallaabooyin gowracan oo ay dadka Soomaaliyeed, weliba dadka reer Muqdisho, ku dhibi rabto, dhibaatooyin la maagan tahay markii ayna soo gaareen, oo weliba madaxweynuhu afkiisa uu ka qarinaya, ayaa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed laga wadaagno in arrintaas loo baahan yahay in laga hortago, isla markaasina banaanbaxyo iyo diidmo looga hortago. Dhammaana shacabka Soomaaliyeed ay kor yimaadaan. Maxaa waa waxaan sharuucda iyo dalka iyo dadka waafaqsaneen. Wax markii la rabo in la xalaaleeyo waa in shuruucda dalka ay soo martaa, nidaamka sharciga, procedureka waddankan la soo marsiiyaa. Muwaadinku ma diidi karo, sharcina maaha, mana diidi karo, mana hor istaagi karo canshuur, laakiin waa markii ay sharci tahay. Wa madaxweynuhu maruu ka hadlaya marka waxaad moodaa isaga inuu caawa keliya wixii la caawa wasiirka go'aanku gaaro iyo xafiiska caawa go'aanku lagu gaaro in la sharciyeeyo. Waxaa jirta nidaam sharciga waafaqsan. Waxa wuxuu yahay, canshuur lama soo rogi karo ilaa muddo sanada mooyaane. Haddii canshuur la rabo in la soo rogo, waa in maanta kale markii la sharciyeeyo ay dhaqan gashaa waa hal sano kadib. Dhaqangalkeedu maaha inay maalin ama 2 maalmood ku dhaqan gasho. Nidaamka u noqin maxaa waa in sarkaal booliiskan ahaa, ilaalinta canshuuraha turutaariyan ahaa, ciidanka ilaalinta canshuuraha dhaqaalahan ahaa, Booliiska Soomaaliyeed ayaan ahaa. Dalkoo dhan meelaan aan u shaqo u tegin ma jirto ilaa gobolka Bakool la yidhaha mooyaane, inta kale waa u tegey shaqo. War nidaam canshuureed markii la soo ogeysiinayo canshuurta hal sano kadib canshuur la soo rogi doonaa, la soo mariyaa procedureka. Markay soo marto xukuumadda ay soo marto, maaragtay ii sheeg, baarlamaanka soo marto ayay kadibna soo gaari jirtay. Markaas waxaa leeyahay waxay dhaqan geli doontaa laga bilaabo maalinka la seexay muddo hal sano kadib. Fiiri, hal sana loo qabana. Macnaha maanta haddii la seexay, shaloo kale haddii wasiiradu ay soo martay procedureka soo martay, ay soo dhammaatay oo siixii ugu dambeeyey madaxweynuhu lahaa oo soo seexay iyo faafinteedu markay soo baxdo ayaa markaasa dhaqangalkeedu bilowda. Macnaha sanad markaas annagana soo gaarta. Waxaa laga yaabaa in shaloo kale ama daraadoo kale ay faafintii warqaddii faafinta ahayd oo lagu ogeysiinayay dhaqangalkeedu inuu soo baxo. Kadib hal sano kadib ayaa dhaqangalkeedu yimaadaa. Markaas annaga waxaan ku darsanna jadwalkii hal sano kadib dhaqangelinayna canshuurtaas. Tusaale ahaan hadda waxaan ka hadlahaa kale berzembio canshuurtu waxaa kaba soo qabo Waxaa la bedelaa canshuur jiri jirtay ayaa nidaamka laga bedelaa oo qiimo kordhin lagu sameynaa canshuurtaas. Marka sanad kadib waa in sanad ay haysataa fursaddaas ka hor, waa in la si procedureka loo mariyo. Markaas kadib dhaqangalkeeda dar hal sano kadib ay ahaataa oo lagu sii xisaabtama la yidhaha. Waa canshuurta sanadka soo socda bisha February 17-deed waxaa canshuurta waa zaa'id doontaa. Qorsho markaas dadku waa qorshaysanayaan, waa sii balaansanayaan. Haddii uu beer lahaa oo beertiis wixii ka soo go'ayay la beeceedii la kordhin doono. Haddii dhismo uu ahaa qofku, haddii ay alaab uu keeni lahaa, wuxuu qorsheynaa xilliga ay alaabtiisa soo gaarayso iyo canshuurta alaabtiisa wuxuu ku geli doono. Dadku marka fiiri, macnaheed adiga ma tihid burcad, ma tihid burcadnima. Waxay samaysaa caawa markii canshuur burcaddaa waxay samaysaa qolada isbaarooyin ku dhigataa, waxay sameeyaan caawa waxay ku tustaan beri dhaqan geliyaan. Marka annaga saas maa dowladnimo, saas maaha dowladnimada. Waxaa la rabaa inay wuxuu faafinteedu muddo hal sana ay qaadataa, muwaadinkan oo sharci u helaa, fursad u helaa. Marka bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta maruu hadlayo ayaan waxaa dhacday, bal muuqaalkaana ka qabanay, bal in maadeeryeelo nala dhegeysta. Waa madaxweyne dalka Soomaaliyeed oo si isku sheegayo, bal dhaqankiisa dhegeysta.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Sitimaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahaay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw.
Saas nidaam dowladeed maaha. Fiiri, saas nidaam dowladeed maaha. Nidaam dowladeed adigu adoo madaxweynaha inaad meelaha ka sheegtaa maaha. Nidaamka canshuuruhu wuxuu leeyahay xafiis iyo nidaam procedure la maray leedahay. Waxyaabaha qaladaadka dowladnimada marka ay qoftu aysan nidaam dowlad ay welid ka soo shaqeyn, waxay u qabtaa dowladnimadaba. Marka u fiirsato waxyaabaha qaladaadka keena waxaa ka mid ah qofku shaqa dowladda markuusan hore uga soo shaqeynin, waxaa wax walba uu ku qaadanaya jeebkiisa, saxiixuu jeeb ku qaadana, timburu jeeb ku qaadana, wax walba dowladnimadii waxaa waaye meel walba wax walba waxaa waaye madaxweynuhu procedure nidaam la soo maraa jira. Nidaamkaas markaas uu soo maro ayay mar kasta. Marka waxaad moodaa wax kastaba inuu isugu qabanayo. Fiiri, wuxuu rabaa inuu afku dhaqan geliyo, afka inuu ku dhaqan geliyo. War weligeed maaragteen dowladda Maxamed Saabir madaxweynaha Soomaaliyeed oo canshuur Soomaaliyeed ka hadlaa maaragteen iyo canshuur soo rogay canshuur. War waxa kan dowladnimo maahane. Ummaddan waxaa waa ajarantay, waana dhibaatootay, waana qadantay, taariikh madoobana way gashay. Ayaan daradan ku dhacday ka mid tahay.
Hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay.
Fiiri, marka waxaa wado canshuur ay tahay oo nidaamka sharciga ay tahay, sax waa saxan tahay, laakiin waxaan sharci ahayn see ugu sharciyane? War dowladdu iyo dadku waxaa u dhexeeya qaynuunay leeyihin, shuruucay leeyihin, taasoo la rabo in la dhaqan geliyo. Waxaan rabaa arrin yar inaan la qaybsado. Waxaa dhacday hadda toddobaadkan waxaa jirtay garso, waxaa is haystaa maxkamadihii iyo hanti dhowrka guud. Bal waxaan rabaa wax yar, maadaama nin dowlad nidaamka dowladda ka soo shaqeeyana, nidaam wax yar ayaan faham yar aan ka siinaa insha Allah. Waxaan rabaa bal wax yar inaan ka dhadhacsiiyo horta nidaamka procedureka ama nidaamka. Haddii aad maqasho hanti dhowrka, aad maqasho hanti dhowrka, hanti dhowrku waa hay'ad. Fiiri, hanti dhowrku waa hay'ad kontaroosha dakhliga hay'adaha dowladda. Hanti dhowr markuu yidhahdo waa ilaaliya hantida. Hanti dhowrku tusaale ahaan warshad ay dowladdu leedahay, hanti dhowrku waa imaana, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay dakhliga soo gala inaan ogaado iyo sida iyo koontooyinka aad leedihiin, koontada aad leedihiin iyo dakhliga in ka baxa, intaasu kaa xisaabina. Asagu marka wixii ku soo galana waa fiirinaa, wixii kaa baxa koontadaaduna la xisaabtama, koontadaadunu fiirinaa. Fiir, koonto aanan oo asaga u rajis garaysnayna ma samaysan kartid. Fiiri, koonto aan asiga u rajis garaysnayna ma adigu xisaabsan kartid, ma la imaan kartid. Marka adigu koontada dowladda wax ku shubtaa mise koontooyin kalaad leedahay? Hanti dhowraha guudaas kale dhulalka dowladda yaa hantida mas'uulka ah, asigaa mas'uulka ah. Ani hadda meeshaan waxaan ka fahmi karaa ninka hanti dhowrka kuma dambaabayay, laakiin waxaan aaminsanahay macnaha ninka hanti dhowrka ah caawa wax yar ayaan raba inaan insha Allah bal inkaas aan ka yidhaahdo. Ninka hanti dhowrka ah hadda sidaan 100% gartaan, haddii si loo fiirsho, si guud loo fiirsho, xogta hoose ma ogaani, laakiin si guud loo fiirsho nin gar le waay. Maxaa asigu wuxuu xisaabinaa waxay tahay maxkamaddii iyo asiga waxa isku haystaa waxay tahay inay isu yimaadaanba ma aha. Asagu waxa uu leeyahay inuu kontarool dhammaan hantida hay'adaha dowladda o dhan ay gacanta ku hayaan.
Koontooyinka ay leeyihiin, dakhliga soo gala iyo dakhliga ka baxa, intaas wuxuu u leeyahay control, uu leeyahay xaq uu leeyahay hanti dhowr guud. Meel uu maxkamadaha asiga iskaga dhici karaanba ima muuqataba. Maxkamaduhu marka hadday ayagu ku takrafaleen hanti dowladdu leedahay ay iibiyeen, wuu soo fargeli karaa hanti dhowrka. Wuxuu dhihi karaa waxaa qalad ku gasheen oo aad u gabteen ama aad ku xadgudubteen hantidii qaranka, wuu soo dallaci kaas. Taas marka haddii ka careedeen, an waxaan fahmi karaa inay iyagu arrintaan ay tahay arrin siyaasadeed. Maxaad ku fahmi kartiin? Hanti dhowrka qaranka waxaa dhacday hadal laga qabtay. Hadalkaasi waa inta aanu maxkamaddan looga yeerin oo aan maxkamaddan loo wicin ayaa waxaa jirta hadal soo galay baraha bulshada, cod asiga codkiisa u eg ama la dhihi karo waa cod 100% waa asiga la dhihi karo, ayaa wuxuu soo galay baraha bulshada. Codkaas marka uu soo galay waxaa dhacday in arrintaa marka codkaas uu soo galay waxaa dhacday in ninka odaga ahay dacwadan lagu soo ogay maxkamadda gobol. Weligeena ma maqal maxkamadda gobol iyo hanti dhowr qaran is haysta. Macnaha waxaa fahmaysaa hanti dhowrka in la soo farageliyo. Aniga waxaan siri waa arrin ah arrin laysku raadsanaa, waa arrin ah maxaa u soo faragelisay waxyaabaha aniga qusay, ani saas leeyahay waa. Waxaana tixraaca waxay tahay hadalkan hadal loo gegsan kara maaha, waana hadal weligii fikirkan qaba ah oo muxuu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin caafimaad qaba usan ahayn. Wallaahi niyow ninkaas waxaa la yidhi maanigu dhegeystay mise asigaaba laftiisu war xog markuu isku darsaday kulamada madaxweynaha ileen waa igaga dhow yahay madaxweynaha, asaaba igaga aqoon badan oo xiriir shaqaba la leh. Markuu madaxweynihii fiirshay u dhabagalay ayuu arrintan soo sheegay. Horta waa ku mahadsan yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanaha 100% u asiibay. Bal warkaa dha dhegeysta hanti dhowrka. Hanti dhowrka markuu warkaa yirina waxaa soo baxday in asagii dacwo lagu soo ogo, asagii in dacwo lagu soo waa soo baxday, ma fahamta? Marka waxaan rabaa inaan bal wax yar asaga aan isla dhegeysano. Hanti dhowrku waxa uu sheegayo, inta uu sheegayo qodobo ah oo ka hadlaayo madaxweynaha, bal ila dhegeysta.
Alle kama nihin, ka mid ma nihin.
Walow hadalkii ay soo saareen ama baaqooda uu sheegaya in ay ururada siyaasadeed dalka ka jira ay meeshaasi.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Ku bahalla noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynaha caafimaadkiisa su'aal u geliyay: Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo maray.
Ciifa madax in uu wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya maaha.
Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh
Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa, waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaabka, madaxweynuhu oo kay maahayn. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qeybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahalla noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabku dul heesteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysanay. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu sameynayay waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin, asagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waqtigaas ayay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go'aanadiisa markaad dib u fiiriso, Itoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa uu isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay, wuxuusan fahamsanayn uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye aan lala xisaabtamay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, in uu wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya ma aha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa, waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su'aalaa la geli karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha.
Inuu islaamaha masaakiinta ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa noloshiisa barayfadkaa ka sheekeeyo, waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go'aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhaahdo Jubbaland, Raas Kamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad sida dalxiis ee meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment, dhulka dhul Shabaab ku hareereysan yahay waay. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo hanjabaya in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel sidaas halisteedu u badan tahay without risk assessment logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambeysay oo go'aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa dadaan meer qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way ka sii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba ma aha. Maxay noqon karaan heshiisyadan? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Itoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba oo qeyb khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabin? Maxaa dhacaya berrito madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiis nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meel laga gaari karan xaaladdu gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo, victim waaye. Madaxweynuhu waa dhibane. Qofku markuu dhibanan yahay gargaar uu u baahan yahay. Eed eedayn waxba tiri mayso. Soomaalida waxaa laga rabaa inay istaagto, in shirweyne la isugu yeero, dadka mas'uuliyiinta ee Soomaalida mucaarad iyo muxaafid isu yimaadeen dalkan ay tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo hadda kabacdi, mas'uuliyad ma qaadan karo anaysan aaminsanayn kulley. Asalaamu calaykum.
Warkaas oo war dhammaystiran oo war aanan loo noqonayn waa warka ninkan uu yidhi waa nin dadka madaxweynaha ugu dhow ee xiriirka sokeeye la leh ee xaaladiisa la socday. Weliba hadda ninkaan inta uu sheegay uu dul maray waa wax yar ee wax badanaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud mararka aad fiiriso, haddii aan waxyaabo kale aan ku soo darno oo hadda isagu intuu waa dul maruu sameeyey keliya, laakiin waxaad garan kartaa xamaasadda markuu hadlaayo Xasan. U fiirso Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankii aan naqiina maaha. Xasankii 4 sano ka hor doorashadan intaana dooran ka hor, doorashadii ka horreysay markii wareegiisii hore, Xasan nin xasilan xafiis dowla ku siman ayuu ahaa. Xasan inta ku dhacaaya, Xasan cid walba u jawaabaya, Xasan maalmo baqayl la taagan, Xasan afkiisa la dagaalamaya, Xasan aan madaxweyne isu malaynin, Xasan waxa uu sheegaya aan control lahayn ma ahayn Xasan. Saan qabo waani fikirkii. Wallaahi markaan fiirshay waxa la yidhahdo moogtahay, waxaa jirta la yidhaahdo maaragta ishag maxaa la dhahaa, body language. Body language markaa fiiriso Xasan, markaad jawigiisa bodygiisa aad fiiriso, waxaad fahmaysaa in wax ka qaldan yihiin. Sida uu sideedaba uunan aad u moodaa inuu asiga dham uu markuu weliba xanaaqiisa laga dareemayo meesha uu fadhiyo, muhiimadda uu u socdana mar walbaba aanan ka gambanba, ee wax kastana uu qaraska turmiska sameeyo, howl kastana asaga uu ku shubtay jeebka, dowladnimadiina uu maleeyaba inuu asiga dowladda u yahay keliya, cid kaloo dowladda laga raba aysan jirin. Marka su'aasha meesha waxay tahay, war ninkan wiilkan maxaa la yidhahdaa ii shaantay dhowrka hadalkaa markuu sii daayey ayaa maxaa la yidhi sacnaas adag weerta maxaa kumiyey warkaa markuu soo baxay iyo dacwadaana soo baxday, dacwadaa maxkamadda Iyo warkan labaduba mar bay soo wada bixeen, labada arrimoodba isku soo aadeen. Marka isku soo aadkaas argoos siyaasadeed ma la odhan karaa? Bal iisoo qor hadday argoos siyaasadeed ay noqon karto. Waa argoos siyaasadeed waa sababtoo ninkan haddii toos loo wajaho oo toos loo wajaho waxaa imaanaysa waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dawaaqay iisha mara ku filaanayso oo Xasan xilka waa ka qaada ninka, laakiin ma argoosan. Xasanna waa nin dadka inuu argoos jecel wa. Xasan dagaalkiisu dagaal ninkan uga harayo hadalkaas keliya ma ah. Xasan wuxuu rabaa inuu ninkan la dego rabaa. Sidee ula degi karaa marka? Waa inuu dacwo geliyaa, marka dacwo ku soo ogaa. Marka waxaa saan kugu dhamay iguma habeen waa. Laga yaabay labadoodu laftoodu markuu ninka caafimaadka ka hadlayay, waxaa laga yaabaa labadoodu inay isku qabteen hantidan guud ee dalka la boobaayo, war boobka wax ka qayb qaato ama wax qolo uu isigla safnaa ila hantidan beryahan waa la boobaaye, cid dadka ula safnaa inay ay wax waayeen ama uu qayb u jeclaa loo soo jari waaye mugta. Marka waxaa waaye meel kale aniga aan kaa dooxi karaa jirta amaba i soo baxda war ninkan markuu arkay Xasankii oo baarlamaanka la galay, baarlamaanka aan warkihinba oo Xasan qallafsan oo arkay oo iyo kan waxaad ka qaatana faa'iido keeni maysa, kan waddanka oo khatar ku yahay, baasha ninkan qarxi inuu sii hoos suuragal. Waxaas dhan waa la fasiri karaa. Aniga waxaan aniga ma fiir, ani caalamtulqaymi yihi nin khibradeyda unbaan kaashanaa oo waxaas dhihi karo. Aniga waxaan xogaan ogahay aakhiradii lagu soo jijiibayo, waxaasaan ogahay inta la yidhaahdo oo aan xaqa maarata aakhiradii lagu soo saajimaayo. Laakiin waxaa ii muuqata ama aan fasiraad ka bixin karaa arrimaha markay dhacdooyinkan dhacaan dhinacyadan ka akhristaa. Xagga madaxweynihii see u akhristay, maxaa ka soo baxay ninkan hadalka uu yiri? Hadalka uu yiri waa hadal perfect aan aaminsanaa waane. Amaba xataa lafteedu fiiri, waxaa jirta wax aad markiiba aad rumaysan karto mogta, waxyaaba markay isku soo aadaan aad rumaysan karto. Haddii lagu yidhaho hebel waa tuug, haddaanaad aragto dhaqdhaqaaq xumadiisa iyo asagoo inta badan suuqyada wax lagu maarata waxyaabaha dadka aan dad aan ficnayn la socdo, markii waxaa leedahay wallahi ninkan wax laga sheegaya waa qabaa leedahay. Ilaa aqliga bini aadamka saas ku dhahaya mogta, aqliga bini aadamka saasuu ku soo horeysanaa mogta. Marka wax badan ii sheeg, iyadoo xataa wixiiba aadan ka filaynin ayaad ku suuraysan kartaa marka qaarkood ood dhihi kartaa waxa kan waa jira. Tusaale ahaan, waa habeen film fiirsanaya, waxaan arkaya film oo macnaha baaritaanku shaqo kula. Marka ma dhoweyn, waa 85-tii meelaha, 84-tii inaan jeclaa, macalin Jarmal noo daar. Marka waxaan xasuustaa ey ayaa qoys u joogay. Marka baaritaanka investigationkan baranayn, marka cashar ku saabsan casharaan noola daali jiray, filmaan noola daali jiray gaagaaban oo kiisas dhacay, sida baaritaankaas ku horgalay waxyaabahaas. Ilaa wax walba mogtahay waxay u baahan yihiin practice u baahan yihiin. Marka qoysa ey u joogay, eyga marka wuxuu ahaa ey cida deriska ka soo, cidaha deriska ka soo cawda. Waxay yidhaha eygaada ilmaha iyo markuu anagana arko waana soo waa ilmuhu cabsigeliyaa. Reerkii ma aysan rumaysan, mana rumaysan mana beenaysan, laakiin jaa dacwa ay ka hayeen eyga. Eygana ey aggressive ay ku yaqaaneen maa. Marka dambe maamadii suuqa jirta, ilmihii qayb banaanka jirta, cunug yaroo jiifay oo waxaa la arkay, ii sheeg maxaan ku irahdaa, sariirta ka maqan, eygii intuu u fadhiyaa, dhulkina waa dhiig. Isla markiiba maxaa dhacay? Isla markii hooyadii iyo qoftii soo gashay, waa aabbihii hooyadii waxay ahaayeen, ma xasuusto, qofaa dumaraa soo qofaa soo gashay in hooyada heedaan jeclahay. Markiiba iskoobayso wax soo qabsatay, eygii ku bilowday. Macnaha eygii wax iska ooyin waa bilowday. Macnaha eygii waxuu cunay wiilkii, waa cunuguu kaa cuna waay. Markii haddii dib loo fiirshana, eygii wax ma cunine, eygu wuxuu cunay ey kale guriga soo galay ayuu dilay, dhiiggiisa meesha ka muuqda, ey kale meesha ka wiilay, cunugana waa ka badbaadiyey. Marka fiiri, marka ilaan waxay habarta hooyadaasu daftay eygan dacwadii ka tiilay oo hore oo ahayd eygaanu waxbuu waa ilmahan uga cabsi qabnaa ereyga ahaa ayaa ku soo dhacay, iyo eygaanu dhiig ag yaallo iyo cunugeedu meesha ka maqan. Maxay isku dhufsatay marka? Waxay isku dhufsatay in cunugeeda eyga cuna, fursad yar oo ay guri ka maqneen uu ku helay eyga.
Cunugii meeluu wiiq wiiqa soo yiriba, habartuu eyga garaacaysa, cunug waa nabad qabaa, eygana dhaawacyo gaarsiisaa. Marka waxaa waaye wax kasto mogtahay waxaa u baahan yahay wax kasto marka wax baarayso waxaa fiican haddii anaga koobiyan qaadanayna, maadaama hadda aan madaxweyne intii hor taga aan su'aalo ka weydiinaynin, laakiin actionka uu qaado, falka uu qaaday ninkan maxaa ka hadalsii kara? Ninka asigoo ah maxaan ku yidhahdaa saaxiib madaxweynaha saaxiibkiis, hadda hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed in uu ka hadlo maxaa keeni kara? Laba arrimood keeni karta, wax kale ma keeni karaa. In madaxweyne caafimaadkiisa uu fashilo xataa saddex dheh haddaa doonto ma fasiraynaa mogta, labo ama saddex adig kale waxaad ku dari kartiin adinkaa garan kara, laakiin markaan qiyaasa waxaan qiyaasa si maarta aqliyan saddex ama labo. Waa ninkan madaxweynaha markuu arrintan ka sheegayay horta inuu qof u sir warramayay oo sir u sheegay oo sirti laga duubay, waana midda ugu yar waay, midda ugu yar waay. Fiiri in madaxweynaha sir laga qof uu ku kalsoon yahay nafta soo waciyey, madaxweynaha sirtaana ka haya, madaxweynihii arrintaana ila muuqata uu qof u sir warramaya inay ka tahay waa mid. Midda labaad in madaxweynihii, midda labaad in hantidii ee ii sheeg uu dalka lagu takrifalayo uu fiirsan waayey, hanti dhowrna uu yahay, xilligan uu dhammaaday, xilli dhammaadna la joogo, taariikhda siyaasadeedna uun asaga uunan qaadan feel xun qaadan, ama xataa beri aan dacwo lagu soo oogin ila hanti dhowr guuda qaranku ahay, amaba xataa aan aakhiraba xataa aakhiriis inuu cabsado yahay siri warniyow aakhiradaada ha ku ciyaarin, arrintan iska fashil iska cadday oo wixii kaa dhaca kaala dhaca. Markaas seed u cabiri kartaa? Ma hantidaana ka hadashaa mase madaxweynuhu? Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi maadaama madaxweynuhu nin caafimaad qabo ahaa jiro saan uu ka ficnaan jiray, madaxweynuhu almu jiran yahay oo markuu fiirshay yidhi warniyow ninkaan nin xanuunsan waaye, hantidaan la burburinaa madaxweynaha dhul la gatahay qiimo sameyn waa laga daba tegi karaa, wax ka dar ninkaan ku dheelaa, bal arrintan ka hadal oo waddanka nin u naxay inuu yahay haliyey lagu tilmaami karo. Taasna waa loo qaateen lambarka labaad. Lambarka koowaad oo isleeyahay koowaad aan isleeyahay marka waxaa waaye wax markood baarayso waxaa waaye waa inaad saddex qaybood u noqotaa. Waxaa malaha koowaad, malaha labaad, malaha saddexaad. Marka malaha u dambeeya oo ugu horreeya oo malaha koowaad aan la dhihi karo wuxuu noqon karaa hantidan la boobayey ayaa boobkii ninka wax ka heli waayey. Waa midda is leeyahay boobkii wax ka waayey, meeshii waxba si rabo wax u waayey. Arrintaa makugu madaxweynihii ama waa ku ballan furay asii madaxweynihii si rabo ka waaye, wuxuu siri adigan maxaa dhowranayna ninkaan meel xaguu ka jilicsan yahay, alaleeyahay meel dadku qaadan karaan ka dhaawac oo ay rumaysan karaan. Madaxweynuhu xoogaa shakiyadan waxyaabahan dhaqaaqa markuu ku ogaayay wuxuu siri bal madaxweynihii tan ama sheegtaaba intaas waana taan isleeyahay baaritaan koowaad waay. Waa shakiga koowaad. Shakiga labaad midaan labaad oo ah in madaxweynihii uu dalkiisa ninkaan u naxay uu siri warniyow dalkaada badbaadi, ninkaan wax ka weyn soo wadaa. Ima saddexaad oo marka intaasaas dhihi karaa. Ima saddexaad oo ahayd ii sheeg maxaan ku yidhahdaa in asaga codka iyadoo sira laga duubay. Intaas waa noo karta, laakiin waktiga iyo waayaha unday doono, waktiga iyo waayaha unday doono. Bal markaan insha Allah taasaan leeyahay. Laakiin mid ogaada, mid ogaada, madaxweynaha aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne uusan caafimaad qabin. Ani midaan qabo waay. Bal haddana insha Allah bal inta dhegeystiin wax hal daqiiqa yar waaye, 45 sekan waaye, hal daqiiqa wax yar ee la dhegeysta.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo sitimaanada soo socdaa. Weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran. Mar walba qofkaa gardaran.
Canshuurta ha la iska bixiyo insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego.
Waa dhammaatay. Bal markaan ka qaybgalaha u horeeya ayaan isku dayi doon inaan soo qaban bal aragtida fikirkiisu waxay la tahay insha Allah ka qaybgalaha u horeeya. Bal markaan aan soo qabto Axmed oo ah barnaamij falanqeeye inta badan TV ku xiran. Axmed oo barnaamij falanqeeye ah, isla markaasina siyaasadda aad ugu dhunduleela oo Netherland jooga oo arrimaha siyaasadda aad ugu dhunduleela, isla markaasina falanqeeya barnaamij kamid ah ee TV kamid ah oo inta badan barnaamijyaha falanqeeya ayaan u dayna. Axmedow, soo dhow Soomaali Wadani TV marka u horeysa.
Waa dhawa Axmed. Marka hore horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo daadiinaya barnaamijka iyo sawirqaadaha iyo bulshada Soomaaliyeed na dhegeysanaysa ama na dhegeysan doonta iyagana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Axmed, bilow iyo dhammaadka sheekada waan wada dhegeysanayay. Weedha iyo waranka maxaa kulmiye Soomaalida jira? Hanti dhowraha guud muddo 3 sano wuu ahaa. Maanta maxaa ka keena waa inuu hadalka uu ku hadlo inta hore uu oo aamusnaa? Waa boontii oo laisweydiin karo wa.
Sax.
Midda labaad, hanti dhowraha awood buuxdu u leeyahay madaxweyne ilaa maxkamadaha in baaritaan uu ku sameeyo.
Sax.
Muxuuma baaritaan marka madaxweynaha ugu sameyn waayey hadduu cilad caafimaad xumo uu qabo, duulitaamadan tirada badan uu duulayo iyo dakhliga ku baxaayo uu u xisaabin waaye, uu dibagal ugu sameyn waaye? Midna ma jirto. Hadalkan warkan war kale oo sir oo laga duubaa jiro oo Xasan Sheekh caawa aan kula hadlaya gacanta uu ku haysto. Kadib tanna bulshadii ayuu wuxuu ku tusaayey in qaladaadyadaas ay jiraan, uu isaga iskaga meeraayo dembiga. Sharci ahaan aan usoo jeesano marka. Waddanka xisaabiyaha guud ee qaranka ma laha. Ma laha maxaa dhahaye maxkamaddii dastuuriga ahayd. Arrinkan hadda isaga uu ka hadlayo, waddanka hadduu xisaabiye guud uu jiri lahaa, xisaabiyaha guud isaga ayaa geli lahaa, xisaabiyaha guudna wuxuu hoos imaan lahaa isaga, wuxuu hoos imaan lahaa oo isla baari lahaayeen, isla baaraan dhigi lahaayeen. Waddankiiba hadduuna sama dhammayn, maxaase wax u suuroobaysaa, se wax loo qaban karaa? Maxkamadda iyo isaga waxay isku haystaan maxkamadda daqli dhaqaalaha soo galo. Daqligii dhaqaalaha xaq uu u leeyahay xeeraalayaha, hanti dhowraha guud wuxuu u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo, uu hakin uu ku sameeyo, maha joojin, hakin keliya inuu ku sameeyo ilaa uu ka baarayo arrinkooda. Sababta kiiska markii la qabanayo maxkamadaha, daqliga laga qaada dadka. Maxkamadda qofka markii la saarayo daqliga ku socdo oo laga qaado. Daqligaasi hanti dhowraha guud ee qaranka ma og yahay wey oo buunooyinkeeda ma haya? Labo, wasaaradda maaliyadda ma og tahay waaye inay dhaqaalahaas ay soo gaartay? Saddex, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ma soo gaartay, ma hayaan boonooyinkaas in lacagtaas ee maxkamada ay ka yimaadeen? Habkii sharciga ahaa horta waa taas wa sharci ahaan. Taasna maadaama adiga canshuur qaadaya, taas adiga waa igaga xoogaalsan tahay. Marka intiiba midna lama hayo.
Dhulalkii la boobay ee danta guud ee dowladda ay lahayd, xeer ilaaliyaha muxuu ka qabtay? Muxuu kula xisaabtamay? Qabuurihii qaranka ahaa oo la baabi'iyey muxuu ka qabtay? Muxuu yaana loo xisaabiyey? Midna ma hayno. Anti dhowraha guud waxaasoo dhan baa hor imaanaya. Wixii marka si uga tallaabsan karaa wixii haddii la xalin lahaana, xeer ilaaliyaha guud waa inuu soo galo, maxkamaddii dastuurigana waa inay timaado. Xeer ilaaliyaha ilaa hadda juuq lagama hayo, maxkamad dastuurana ma jirto. Marka see loo kala saari karaa waa marka.
Waxaa marka waxaa leeyahay waa wax qoorta iskula jiro, complicated oo adag waaye. Marba haddii wixii dhanba maxkamad iyo aynan jirin inta waa marka sida madaxweynuhu jecel yahay u dhamaanaysaa. Soo ismali marba madaxweynuhu soo rabaa loo ilaa arrinta arrin madaxweynaha madaxiisa loo sameynaya og tahay.
Arrinkan Axmed maalintii uu magacaabay ninkan madaxweynaha ka hoos baxay, ma garata? Oo Xasan Sheekh shaqa kumale, mana soo fargashan karo ilaa dikrateedya bas inuu soo saaro oo xilka uu ka qaado maaha. Taana waxaa laga rabaa ka qaadis ma ahe, caddeyntii inuu la yimaado sharciyan marka la eegayo waaya. Marka tii ma samayn karaa? Waa Xasan Sheekh, waa maya wa. Marka albaabkii kaga gelaysaa, albaabka Xasan Sheekhay kaga gelaysaa. Sababta Xasan Sheekh ma ogolo duulitaankan uu mar walba iska dhoofayo, diyaaradahan uu kareysanayo, dakli baa baxo, rasiidkii inuu la yimaadaa la rabaa xafiiska madaxweynaha. Ma haynaa? Waa maya, ma hayna. Marka Xasanna taasaa isagana celinaysa hortaaga sharciga marka la fiirinayo waa taas wa. Tan kalena aan la yaabanahay, madaxweyne canshuur ka hadlaya adduunka weligay ma arkin. Dhowr iyo 29 sana qurbo ku noolahay, ma garat? Hay'adaha u qaabilsan oo soo saaro canshuurahaas, ma garat? Annaga turbitaariya lena, turbitaariyada ayaa u qaabilsan, turbitaariyada afhayeenay leedahay.
Sax waa hay'addan ka tirsanaa waay. Waa ka xumahay horta, waa ka xumahay Axmed, horta waa ka mahadsan tahay, waa ka xumahay. Laakiin ugu dambeyntii ma loo socdaa boobka hantida in la sharciyeysto oo aanan waxaan sharciga waafaqsaneen, canshuur waan waafaqsaneen la rabo in lagu soo rogo? Taasu ma keeni kartaa marka inay bulshada Muqdisho joogtay iyo isaga iska hor yimaadaan?
Ha, way keeni kartaa. Sababta waxay ku keeni kartaa, meel horta maanta oo canshuur ka qaado waa Muqdisho keliya wa. Shacabkiina maalin maalinta ka dambeysa waa canshuurta waa la sii kordhinaya, canshuur cusub unbaa soo baxda. Haddana meesha uu ku khudbadaynayana dadkiinan ogeyn iyo inay ogeyn ma kala garanayo, waa isbitaal ay gabadhiisa furatay.
Haye, isbitaalkan Hodan waa gabadhiisa iskale.
Gabadhiisaa iskale, cid kastana waa weydiin kartaa. Marka meeshana xayeysiintaasna way ku jirtaa.
Meel kastuu tago wararkana soo gaaraya waxay ahaayeen xarun kastuu tago ama hool kasta oo mool kasta uu ka soo hataa ka soo dukaamaysado, waa mool asiga leeyahay, waa xuun tagaa kormeer si u soo arko, isagoo markaas inta badan dad eheladiisa magacyadu ay ku qoreen ama shirkad ka dhigay, taasoo isaga hoosta igu qoran yihiin carruurtiisa iyo xaasaskiisu ay leeyihiin. Taasoo ogsoonnahay. Waa ku mahadsan tahay Axmed, barnaamijyo kale uga hadli doonaa. Aadaan kaaga mahad celina haddii aad wax kale ku sii darayso insha Allah.
Adaa mudan walaal.
Haye, Allah ku dhowr, aad iyo aad umahadsanta.
Baaraka Allah.
Bal markaan waxaan soo qaban doonaa ka qaybgala kale barnaamijka inta badan qeyba ka qaata, asna runtii dadka arrimahaas aad TV u xiran oo runtii qeybaha falanqeynta arrimahaas falanqeeya.
Waa Cabdullaahi Isaaq.
Alo, asalaamu calaykum.
Cabdullaahi Isaaq, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
War Aadan, war Aadan Wadaniyow, war Aadan, war Aadan Runsheegow.
Soo dhowow, soo dhowow saaxiib, marka horeysa adigoo mahadsan iyo barnaamij ku soo dhow barnaamijka.
Horta ninga waa salaamaya ninka igu horreeya Axmed ah, ninka waan jecla warkiisa.
Haye, haye.
Horta Ilaahay ummadda ha badbaadiya, adigana kheyr Allah ku siiyo. Ninka igu horreeyay idaacadda, dhegeystayaalka iyo aragayaasha iyo dadka dhagaha fudud oo dhan kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Nin yahow, nin nasiib daraa dhacday, nasiib darada dhacda waxay tahay ninkii shalayte dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad dadka jooga ku hayay hebelow cod isii, hebelow cod isii, hebelow xoolo keen, markii oo ka baryahay lugta luqunta ka saaro, waxaad neefsada la waayo, soo amar ma aha.
Haye.
Magaciisa waxaan la yaabay, Ilaah baan kugu dhaashay magaciisiiyu, madaxweyne maalin kasta dambiil wata oo ka hadlaya cashuur naag ay farax ku hayaan oo maalin kasta 20 iyo malaayiin milyan meel looga xiranayo, maxay tahay? Bal aniga waxaan la yaabay dadkii codka siiyey oo uu ka baryayay 2022-dii, waxaa ka soo wareegtay 2 sano ah, inay dhihi waayaan xilka anaga ku siinaye, haddii aad waxanagii xilkanagana aad nagana aadna dhacayso, lacagaha nagana aad Maraykan meel kasta lagaga xiray, wixii noo dambeeyena koob shaah magaalada lagu dhex cabilaayahay, saan kuma aana dooranine. Ciidamada meesha joogay iyo lacagta meesha joogta waxbaan ka leenahay, wax noo qaybi, waxaan ku heshiinay oo kugu dhiibanay, waad nagu dhacaysaaye.
Ukaadi Cabdullaahi Isaaqo, lacagtan dada iikaadi iikaan ka dhex gal lacagtan Maraykan lagu xayiray, bal dadka fahamsii ee dadaan aan fahamsanina jirtay taas ama ay taa midda hadda dadka laga dhex raadina, marnabaa dadka laga dhex raadina oo la rabo in dadka jeebkooda laga keeno.
Adiga magaalada
Bal lacagtaas fahamsii inta milyanoo tahay iyo halka ay ku xayiran tahay, cidda laga xayiray.
Horta lacaga anugu saan maqlay ku sheegi. Mar waxaan maqlay 260 milyan in lagu xiray Switzerland oo Ismaaciil Cumar Geele awl uu ku qarsaday kow lix.
Haye.
Haddana lacag 60 milyan ah ay oo baddan Turkiga hay'ad u soo hay'ad si qarsoonaya uu oga qaatay, wiil asaga uu dhalina uu ku qortay lambarkiisa, ma garat?
Waa gartay.
Waa lacagtii labaad, ma garat? Ninka intaasoo lacaga oo Soomaaliya ay leedahay inta qarsaday, cid la xisaabtamaysa aan la arag, oo nimanka Xamar jooga oo codkii siiyey ayna dhihi karin, oo baarlamaanka furihiisa qaatay, oo ra'iisul wasaare furihiisa qaatay, oo ciidamadii furahooda qaatay, oo dowladdii kala eriyey, oo maanta inta soo istaagay ku hayo dadka aniga caayahayo, dowladda caayahayo, waa dad waalwaal. Okay, oo asaga midiyo ninka cay badan oo ka aflagaada badan ma lahane, qoladu waali ku sheegaya waa yaas caytaba, asaga caytaba oo dadka caayo u caaysi dhocishii. Okay, marka taas kaba soo kacdo, taas waa laga tegay. Ninka xeer ilaaliyaha oo hadlaya horta tuug weyn wey, wuxuu ku yeeray maya hanti dhowrka, hanti dhowrka, hanti dhowrka 3 sano iyo wax la dhacayo meeshuu jooga, weli asagoo ka hadlaya maarta ku hayo waxa la jooji.
Haye.
Okay, waxaan ku sheegay inay masiibo joogto ninkii Koofi ahaa iyo nin kaloo Abgaal ah oo la yidhi mataqaana waxbay dhaceen, oo 2 sano markii ay meelaha wareegayeen la yidhi iska imaada, waxba ina dhaceen, weli ma arkaysa.
Ha, laakiin hadda adigu sidaan qiyaasnay saddexda sababood.
Marka maqal firi, aniga ma Axmed, maanta marka intaan aan dembi kugu soo qiro, aan dembiga asaga waa inaan 3 bilood 4 bilood aan ku tabagalo, ka dambana aan ku idhaahdo xaquuqdaadii intaas aad maqleed oon beenta kaa sheegay raalli ka ohow, wixii aad qaadan jirtay ood ku shaqayn jirtayna qaado, meesha doontana aad. Laakiin 2 sano nimankii maqnaa in la yidhahdo dembi ma lihidiin, soo ayaga dembi lagama gelin.
Dembiga laga galay waa dembiga laga galay, sax waa xaq magdhow leeyihin.
Marka dhegeysa, dadku anigu Axmed ma raba, aniga Xasan ma raba, wax gaara igama hadlayno. Waxaan rabaa inuu oday Soomaaliyeed uu noqdo oo wuxuu haleeyana aan sheegin, wuxuusan haleyn aan sheegin. Soomaali Ilaah baa nale.
Maya, sax waa saas waay, ma inaan anaga dembiga galna ma la rabo. Maxaa waa waxaad ka hadlaysaa xataa shakhs publiga wax u sheegaysaa.
Ha, aniga hadda nimankaan u doodayo, fiir, nimankaan u doodayo, nimankaan u doodayo niman maaha, aan waa niman Soomaaliyeed, soo maaha? Ninkan hadda hadlahayo oo hanti dhowrka ah, codka laga duubay Xasan uu ka sheegay, waa saad sheegtay, horti baa sheegi jirta oo adaa sheegayo, anaa sheegayo, balwaan baa sheegaya, sooba dad badan baa sheegaya. Marka warkaan fiiri, waxaan ku sheegi karaa ninkan inuu xanuunsan yahay, asaga oo jooga meelahaas oo gacantuu duwan jiray maahan, oo odayga xunka oo midkaan abwaanguura uu la socdo, ma arkaysa? Gacantii bidix intii haddana gacanta kala duubtay, ma arkaysa?
Ma laakiin gacanta waa la gedin karaa, dhib malahan, laakiin gacanta hadda tusaale ahaan gacanta waa la deji karaa oo waa la bedeli karaa gacanta, mushkilo ma lahan.
Oo dadka aan wax fahamsanayna taas lagu qaldi karaa.
Maya, deebis ma aha. Fiiri, adig gacanta kuu dubeed intaad marada ka bixisa haddaad TV geliso, maxay tahay? Iyaa siraysaa?
Hadda gacantaan fiir, ani hadda wax yaraan ku fahamsiiyaa. Gacantaan hadda bixdaa midigtaan waxaan ku hayaa qalin, tusaalaan kuu sheega hadda. Isla aniga lafteydii fiir, anoo hadda halkaas fadhiya, aniga haddii lafteyda gacantaas midigtaan ku hayaa, waxaan u bedela anoon qalinka bedel, anoona iyada bedelin, anoona iyada bedelin ayaa waxaan samayn karaa in gacantii dhinaca kale aan u bedelo.
Haye,
Waa taas tusaale ahaan, fiiri, waa taas, haddana waa bedelay, haddana waa bedelay. Marka way dhacdaa wax la samayn karo waa.
maya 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 maya.
Taas ma ku xukumi karno, taas ma ku xukumi karno gacanta, laakiin waa xireed, gacanta in xireedaan xaqiijinayna.
Waxay gacan waa iska waa diiday gacanta maqal, gacantii shakaalnayd oo horta aan ku dhamay, dhegeyso, waxaan ku yidhi gacantii jabnayd oo shakaalnayd waxaa gacanta loo shakaalay inay baf tahay, soo maa jaban tahay?
Ha, inay jabantaa ma dilacsan tahay ama ay murgacatay.
Ukaadi, sug, ayada oon inta buskootay aan mid kale lagu wareegin oo isla ayada inta marada ka bixitay kala gelinayo, maxaas isagaysa waa aqal iyo qalin.
Hadda taas marku bixinahay maxgaa adoo taagana arkayninayo taas xoogaa waxaan is leeyahay ama ka badinaba dacaayadda oo aan ka
War adiga nin waxna waad ka sheegaysaa, waxna waad daba maraysaa.
maya. Aniga waxaa ogahay mataqaan in sawirka wax lagu kala bedeli karo, mogtahay? Baash inaan fiiri qalinkaan gacanta ku haya, mogtahay? Hadda waa kaas, fiiri, saasaan u bedeli karaa. Fiiri muuqaalku arki doontaa, hadhow waad fiirsan doontaa, ma jidaa? Gacanteedu anama mar gacanta marba geeyaa, qalinkana bedeli maa. Fiiri, ma fahamta? Sawir kastana saasa loo kala bedeli karaa.
Mobilada kale, mobile kale ee kaasoo gala ficilada imaad sheegin hadda waxaan sheegi doona lambar kale
Ama waa bedeli karaa, ma jira? Qalinka gacantaana ku haya, gacantaana ka dhigi karaa. Xasan Sheekh marka gacantaan doo xirtay, fiir, gacantaan doo xirtay tusaale ahaan, hadda wax ma hayo, sug.
Marka dhegeysta, marka bas marka aan kuu dhamay marka
Ha, halkaas waa ku bedeli karnaa. Haye, taas waa ka diidi karnaa. Haye, ka soco.
taas.
Haye.
Okay, waxaan rabaa horta markaan runta ka hadalna, Ilaahayga subxaan qaadirkaabaan samaystay.
Ha.
Ninkan odayga Donald Trump ahaaba Xasan wuxuu lahaa waa tuug buu lahaa, bal xagee ku arkay? Wuxuu arkay lacagaha uu boobahayo, wuxuu yidhi nimanka aan la biilahayo oo caalamka uu biilahayo intaa lacaga inay meel dhigtaan tuuga buu yidhi nimankaas uma ogid. Marka okay, ninka marka la arkay
Walaal, horta bixiya haddii la yidhaha xaggaan ka bixinayna? Bixiya haddii la yidhaha, haddaadan bixiyeyninana, haddaan bixiyeyninana baddiina xaalufinayna haddii una yidhahdo, walaalo, meelaan ka bixina ma helayna.
waxaan ku soo wada dhegeyso, waxaan waa yahay hadal ma yaal.
Haye.
Xasan waa madaxweyne, waxaan ku sheegay Xasan waa madaxweyne laba lahan. Xasan waxaa weeye nin weyn oo tuug weyn ah, tuugo aan askar ah oo ku fiiri kuwa jooga maxkamadda sare, maxkamadda hoose iyo racfaanka iyo Banaadir kuwa joogo dhan, macal khayr eeliya, macal Xasan oo waa tuugo dadka dhiiggiisa meeranaya, lacagta qaadanaya baxaaraan, guryahay kacayaan baxaaraan. Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri dadkaada ogeyd oo inta guryaha xirtay lacagta hore qaadi waayo, wuxuu leeyahay toddobaadkan lacag hor laan saaraynaa. Maxaa meesha yaala nolol ii sheeg? Waxaa dadka loogu soo noqonayo oo uu leeyahay afku qaado, wuxuu ku hayaa ninkii diida lacagta waa la xiri. Lacagta dadka lacag kuma dhimane, dadka xiraysa waayo.
Okay, hadda waa yahay. Marka fiir iyo aadanow.
Fiiri, ani waa fahmay, waxaa rabaa fiiri ninkan wuxuu rabaa dadka waxay waxaan aniga caloosheeda ka helaan ku sheegi dadka ninka intuu qaxiyo oo la qaxo oo Kenya la aado, Uganda la aado, Turkiga la aado, Ethiopia la aado, in yar oo soo harto oo u taliya inay joogaan oo xabarba lagu kala cararo. Waayo waxaad ogaan kartaa dadka inta waxaas qaadi waaye oo koobka shaha lacag laga goostay oo gaariga laga goostay oo guriga loogu dhacay oo la yidhi markii ay lacag waayeen min 25 kiya keena oo guryaha lagu dubinayay, maanta inuu yidhaahdo toddobaadka dambaan rabnaa inaan mid hor la soo saarno, ilahay baa kugu dhaafsin, waxaas wax dhegeysan karaa?
Wax la dhegeysan kara maaha, wax la dhegeysan kara maahane. Waxaan ku weydiinaya aadanow, hadda adiga Cabdullaahi
Haye, dadka ma Xasan walaa dadka walaa fiiri, ma dadku ma adoon ba? Dadka ma Xasan ba soo iibsaday? Dadka ma dad adoon oo Xasan meel ku xariistaa?
Waa tahayba de siw asigu dhaqma haddaad fiiriso wax iska qabtuu waaye, wax yaa iska yidhahda dee si aad usu haynin waxaa bulshada waa soo ugu daya.
Oo fiiri, maxaa fiiri maya baarlamaanka,
Xase waxaa waaye xishood la'aanta waxaa ka daran naxariis darrada, naxariis darrada waxaa ka daran xishood la'aanta.
maya Baarlamaanka Soomaaliyeed oo 300 iyo barka ahaa oo culimada caama ay ku jirtay, muxuu furiis u qaatay? Maxaa ku raray?
Wallaahi baarlamaan inuu jiro, baarlamaan jiritaankiisa adaa sheegaya, laakiin meeshaan baarlamaanaba jira baan umaba qaba.
Maxaa Imaaraadka intay gaartay xeer
Maxaa waaye, waa maqaayad oo siga leeyahay noqoto dad dhaarti Ilaahay u dhaartana been ka sheegaa waa.
asaas u gaaray, saas u gaaray. Hadda asaga maya Maya, Axmedow, aniga is waraysanayna meeshaan maxaa ka soo bixi karo? Mise waxaan isii fiirsan karaa?
Ma meeshan dagaal sokeeyo dadkan galay ku socotaa haddaan Alla u bixin oo ninkaanu dagaal qaribaad waddanka uu ka dhaco waa in u socotaa. Oo Xasanna aqli oo isku celsho mala, caafimaadna meeshaan ma jiro. Nin aan caafimaad lahayn aan waddankii qabsaday, qof aan xishood lahayn, Bulshadii oo madaxda u yahay oo mas-uulka halkii magaalo uu xukumo waa Muqdisho.
Hadda fiiri,
Muqdishona cashuurtii uu dagaal kula galay, dagaal dadkii Muqdisho jooga dagaalkood ku soo qaaday. Marka dadkii Muqdisho jooga waxaa inay iska difaacaan waa ku khasban yihiin.
Waxaa kaa daran, waxaa ku yidhi hal fiiri, hal hotel ah, fiiriya, hal hotel ah qofkii dad ku shiriyo hotelka waa laga wareeg buu yidhi.
Hadda waxaa waaye hadda afka la iska xiro dhibaato waa ti u dareede, waa ti u dareede, xorriyadda ugu dareed ahaa taas marka.
Hoteelada waxaa lagu shiri lahaa hotel Marka fiiri, maya, fiiri, ani waan ogaaday dadka Xamar joogo waxay ku fiican yihiin ba Xasan oo kale inuu weliga haysto.
Ya.
Waay maba hadlayaan, waa mayaaraan, dhaqaxaan oo dagaalamaan oo naftu mabay godaa wax nolol maahan.
Waa imaan doontaa, waa imaan doontaa, waa sug weynin kacdoonka bulshadu inuu kici doono, laba isweydiin mayso. Dhaqanka saanana madaxweyne soo maray ama maamul soo maray weli lama hayo. Marka waxaa waaye ayaan darro waaye, waana wax aad iyo aad u naxti badan waaye, wax laga filayana ma aha.
Waxaan ku yidhi ninka fiiri, ninka afqabeenka ah Xasan Cali Khayre dhihi jiray musuq maasuq baa yaa dadkan yaa sida u galay oo na ragaadiyey, in xil la soo raadsado oo xolo lagu hanti haysto oo hanti guriga laga dhisto yaa lagu gaari jiray, waan ka hortagnay waa kii dhihi jiray. Afka alla qayb naga la guursaday waa kan aamusanay.
Ma iyadoo waa imaan doontaa, xilligeeda imaanaysaa. Waxaan ku weydiiyey ugu dambeyntii, adigu hadda maxaad is leedahay hanti dhowrka guud hadalka ka soo yeeri maxaad ku micnayn kartaa? Masigii dhexdooda dagaalamay, masigii maxaa saddex arrimood aa saadaaliyey?
Hal waan ku amaanaya, horta hanti dhowrka hal waan ku amaanayaa, hal waan ku caayahaya. Horta hanti dhowrka soolama dheer hantida Soomaaliya oo dhan oo joogta adaa wakiila ka warhay.
Maya, hanti dhowrka arrinta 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 hantida kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa arrintan uu caafimaadka madaxweynaha uu ka hadlay.
In la yidhaahdo
Maxaa ku kalifi karaa is leedahay? Ma hadalkan ma cod sira laga duubay baa is leedahay?
maya,
Ma waxaa is leedahay dalkii badbaadiyu is leeyahay? Ma waxaa is leedahay waa isqabteen? Saddexda un mid u noqon kartaa, mid ay noqon karto waa midna.
maya, horta warku ku sheegay exactly 100% caawa soo maahan, talaado maaha, say talaado inay tahay u ogahay yaa wax alla wuxuu sheegay in ka badan yaa ma garat.
Maxaa ka keenaan rabnaa? Fiiri, inuu wix jiro hadalkaas waa isku raacsanaa, warkaas inuu jiro waa isku raacsanaa, laakiin waxaan rabaa waxa ka keenay aan kaa rabaa inaad ii sheegto hanti dhowrka.
Okay, laakiin waxaa amar ka jira waxaa ka waxa fiiri, waxa waaranka mid kale waaranka waxa lagu gooyey oo maxkamadda ay tiri ninkaas hala soo qabto, waxaa keenaya warkiisay maqleen ninkaas dembi gaara ma jiro oo qarsanaya mogs.
Taas waa isku raacsanaa, taas war igama taagan, shaki kama qaba taas, shaki kama qaba taas. Ee waxaan ku weydiiyey, Xasan iyo asiga xaggee iska qaniinay is leedahay? Ma Xasan iyo asiga is qaniinay? Ma wadalka u naxayay? Ma cod siroo laga duubaa? Mid ku qiyaas, saddexday mid noqon kartaa.
Maya, waxaa laga yaabaa hadda, maya, horta hadda kahor hadda maraan ahayn oo uu sheegi jiray lacaga in la dhunsaday Soomaali ogeen, oo uu sheegi jiray mar oo Puntland ay samayn jirtay ay uu dhihi jiray meesha Gaalkacyo gurihii dowladda intay gabadha gacaad ku dhisteen mar uu dhihi jiray magaran.
Haa.
Mar wuxuu soo saaray in intaasoo lacaga la dhunsaday, madaxweynaha inuu ka hadlayo diiday, maxkamadaha magaalada joogana in la dhex gala ay diideen, soo mogi. Marka fiiri, Xasan maxkamadda dastuurigeeda wax runta sheegi u dafa bataa lu magacaabi laayahay, wuxuu rabaa inaan ballan xisaabtayba, soo mogi, oo carruur yaacaysa oo yaahi oo wada ka dhamaatay uu dadka dhameeyey.
Ha, laakiin adiga su-aasheeda weli ma faahfaahin. Waxaan ku yidhi sababta ka yeersiisay hanti, sababta ka yeersiisay inuu hadalkaas madaxweyne caafimaadkiisa bannaanka keeno uu si u sheego, ma cod siraha laga duubaad is leedahay?
Igu cel, igu cel.
Ma waxaa is leedahay nin dalka u naxay oo khatarta madaxweynuhu dadka ku wado, nin dadka u digaya miyaa is leedahay?
Maya, haddii maya haddii maya ifaan si sir haddii maya, wax yar, haddii sir laga duubayna dagaal baa ka dhexeeya, haddii aan laga duubina waxbaa ka dhexeeya. Sababtay tahay way isqabteen muddo dheer bayna isqarsanayeen, ma garan. Waxaad ogaan kartaa intaasoo war ninka wuxuu duubayay. Qofka adiga markii aad kula heshiiso inuu wax fiican ku siinayo, wuxuu qalbadahayana aadan dan ka gelin, waad ka xisoon ilaa muddo dheer mogta. Ninkan wuxuu la gubtay intaa war usoo saaray, waxay ku bilaabeen baa soo bixi waayey, inuu qabdinayana wuu arkay. Marka Xasan qofka waxaa la yidhi nin weyn ka ku tagaa tusaa mogta.
Ha, marka waxaad leedahay Xasan asigaas qaniinay markii isqaniineen.
Awoodiisa, awoodda xeer, awoodda hanti dhulka uu ahaa markuu arkay in la ceefiyo waxba aan laga qorayn, uu yahay nin meesha iska jooga oo sida Xamso kalaa uu yahay nin magac ku yaal ah, warkaa soo saara, ma garata, ninka waa nin dhiigiisa mogi.
Waa dhigi. Marka wuxuu caddeeyey meesha uu madaxweynaha ka duqeyn karo oo u muuqatay dhaawacyada uu lahaa, dhaawac kamida ayuu daha ka qaadan leedahay.
Ha, lugtuu qaado, fiiri, Xasan waa taqaanaa, dadku wuxuu bahdiraa si nimo xasidnimo ah, meel lug kastoo qaadan ku curyaamay, soo mogi, wuxuu afkala furtay taa ku qaadi waay, intaas maceen bada.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Isaaq, waa waqtigaa noo dhamaaday. Allah ku dhowr, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa.
Ayaabo.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa barnaamijkeena Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena aan kusoo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa.
Haddaba ku xiriiro Soomaali Wadani TV oo mar walba la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hayso war, talo, tusaale hadaad hayso, la soo xiriir Soomaali Wadani TV. Waana warbaahinta keliya oo aan marnaba lagu samayn wax tafatira oo bulshada Soomaaliyeed arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada labaduba barnaamijyo toos u baxa saacad iyo iyo daqiiqado hawada ku jira oo aan inta badan soo galno habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda. Marmarka qaarkood sida caawo kalena aan soo dhex gelino oo marka xaaladaha xasaasiya laga hadlayo. Haddaba ku xiriiro Soomaali Wadani TV oo waxaan ku leeyahay ka qayb qaado barnaamijyada ka baxa oo ah barnaamijyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu soxo mooyaane aan lagu qaldaynin. Haddaba dhinacii adeega bulshada.
Oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume.
Hambalyo, hambalyo! Ma ka haysta dhibaatadan? Xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoowaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas. Haddaba barnaamijkii falqeynta halkaas caawa kusoo gabagaano oo ano Axmed Didacadda isku soo dabareed idiin soo tabiyey. Halkaa ka socota warbaahinta Soomaali Wadani TV. Habeenkaydii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leenahay meel walba ay joogtaan, Soomaali Maxmed nabad iyo barwaaqo ayaan Ilahay ku barya. Haddaad hayso talo iyo tusaale, la soo xiriir warbaahin Soomaali Wadani TV si toos adigo aragtada ra'yigaada adigoo xor waa. Waxaan ku leeyahay ku xirow Soomaali Wadani TV.